Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Kalsan TV. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Cabdulaahi Faarax Casir oo ah aasaasaha isbitaalka Walkar, sidoo kale dhakhtarka caruurta. Doctor, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Kalsan TV.
Waa dhowahay Sumaya, jazaak Allahu khayran.
Aad waa mahadsanta, doctor. Doctor, waxaa ka hadlaynaa burkiitada. Dhakhtarka caruurta waa tahay, xilli qaboon oo bilowdan. Marka hore, burkiita maxay tahay, sideena ku bilaabataa?
Bismillah, aad iyo aad u mahadsantihiin Kalsan TV. Intaanan marka hore burkiita aan toos aan u gelin, waxaa loo baahan yahay dadka laga maarmaan inay noqdaan inay ogaadaan cudurrada neef mareenka ku dhaca ayay kamid tahay bronkitadu, waa nooc ka mid ah. Marka bronkitadu intaanan iyada gaarin, waa waxa weeye matalan laba qaybay u kala baxaan jidka neef mareenka. Qaybta koowaad waxaa la yidhaha upper respiratory tract infection. Marka ama hargab ha noqdo ama duuf ha noqdo ama ha noqoto mataqaana balka muxuu ahay, cudurro badan ayaa ku dhaca qaybta sare, ama qubanka ha noqoto ama ha noqoto mataqaanaa waxa la yidhaahdo mataqaanaa sanka oo mataqaana iyo dhuunta iyo oo hergabkaaga dhaca ha noqoto, ama ha noqoto waxyaabo kaloo la yidhahdo epiglottitis la yidhaahdo. Cudurro aad u badan ayaa waxay ka dhacaan qaybta kore ee hawo mare neef mareenka. Qaybtaas waxay ku eg tahay hunguriga inta uu ka baxsan yahay ama laba qaybood waaye. Hunguriga qaarna waxaa ku jira gudaha xabadka ayuu ku jiraa, qaarna waa ka baxsan yahay. Qaybta ka baxsan oo dhan iyo wixii ka koreeya waxaa laisku yidhahdaa upper respiratory tract infection. Qaybta hunguriga ama neefta oo gudaha ku jira sambabka gudadka, waxaan dhihi feeraha gudahooda ku jirana iyo wixii ka hooseysana waxaa la yidhahdaa lower respiratory tract infection. Marka bronchitada waxay ka mid tahay lower respiratory tract infection ama qaybta hoose ay ka mid tahay. Marka dabcan waxaa dhici karta bronchitadu inay intay marka hore hergab kusoo bilaabato ay kabacdi hoosu degto, oo ay qaybta kore inta kusoo dhacdo ay hoosu degto ayaa dhici karta, oo ay markaa hoos ka bilowdo jirada ee xanuunka uu ka bilowdo. Ama waxaa dhici kartaba inay jeermigu toos oo ugu dhaco mataqaana baalka muxuu ahay sambabka ugu dhaco oo hoosba ay ka bilaabataba, ma garanaysa, ayaa dhici karta. Marka maxaa la arki karaa waaye markay kor ka bilaabato? Canugu wuxuu leeyahay duuf, wuxuu leeyahay qandho, wuxuu leeyahay qufac, wuxuu leeyahay caajis, wuxuu leeyahay madax xanuun, wuxuu leeyahay hindhisyo, wuxuu leeyahay baalka muxuu neefta oo ku ceshoomaysa oo sanka dhan curan yahay ama sanka ka cabursan yahay. Waxaas waa qaybta sare marka ay ku dhacaan. Markii jeermiga uu hoosu dego ama toos uu abaaro hoosugu degana, waxay keenayaan canugu inuu neeftay ku dhegto, ama qofka weynba ama neefta ku dhegto. Marka neeftaas ku dhigitaankeeda way kala duwan, dadku u kala nugul yihiin. Dadka ilmaha dhiciska ama dhiciska ku dhashay aaday ugu nugul yihiin. Ilmaha difaacooda aad uu yaryahana aaday ugu nugul yihiin. Waxaa kaloo aada ugu nugul caruurta 6 bilood ka hooseysa ka yar, waxa weye aaday ugu nugul yihiin. Ilaa iyo mataqaana baalka maxaa 2 sano wixii ka yarna way nugul yihiin. Iyagana way dhaamaan kuwan 6da bilood ka hooseeya, laakiin iyaga laftooda way u nugul yihiin inay cudurkaas uu ku dhaco, leanna difaacooda ayaa yar. Waxaad aad u arkaysaan oo aad u jeedaan maalmahan in naas nuujintii naaska dabiiciga la nuujinayay hooyooyinka ay ka tageen oo ay u maleeyaan caana booraha inay ama caanaha kaleba inay fiican yihiin, ay caano wanaagsan yihiin. Meesha keliya oo difaaca ugu xooga badan laga helo waxa weeye naaska hooyada wey, khaasatan waxa weeye dambarka canugu inuu nuugo wey. Hooyo kasta waajib waxaa ku ah in 6da bilood oo hore ay naaska hooyada keliya caruurta ay nuujiso, haddii ay doonayso caruurteeda inaysan ama dhegaha aysan ka dilaacin ama infection badan uusan ku dhicin baalka muxuu ahay qaybta sare ama qaybta hoose intaba. Marka aad iyo aada waxaa muhiim u ah laba qodobaa muhima. Waa mida waa in canuga naaska la siiyo, midda labaadna waa ilmaha in la tallaalo wey. Labadaas qodob aad iyo aad ay muhiim u yihiin caruurta si ay uga badbaadaan cudurro badan oo dilaa ah oo oof-wareenka uu ka mid yahay oo caruurta ku dhaca.
Marka
Aada mahadsanta. Calaamadaha markuu ilmaha ku dhaco laga garanayo maxay tahay?
Waxay ku xiran tahay meeshuu ku dhacay. Haddii uu qaybta sare ku dhacana, saan soo sheegnay, hargabkii iyo duufkii iyo qandhadii iyo caajiskii iyo madax xanuunkii iyo hindhisadii iyo waxaasuu leeyahay. Haddii qaybta hoose ay ku dhacdana, waxa weeye hadduu canuga aada u yaryahay, waxa la yidhaha bronchiolitis ku dhaca. Waxa weeye bronchiolitisku infection ayaa wuxuu ku dhacayaa qaybaha ugu hooseeya oo mataqaana baalka maxaa jidka hawada uu ku dhamaado oo uu ka galo qaybta alveoli la yidhaahdo, oo ah qaybta dhiigga sifaysa ah. Marka qaybtaas markuu ku dhaco oo uu baalka muxuu ahay bronchiyaasha dhammaanaya oo terminal bronchioleska la yidhaahdo, markii inflammation uu ku dhaco ama infection uu ku dhaco, waa bararayaan, dhacaanna waa soo daynayaan. Taasna waxay keenaysaa in markaas ay jidkii hawada ay mar ay xiranto, marka canuga uu marka hore neeftana qaado waayo, ayna kasoo bixi weyso. Marka dhibaatadaas ayaa aad iyo aad u muhiim. Saasoo kale qandhay la yeelan kartaa, canugoo neefsa waaye ayay keeni kartaa, neefta uu hirqaadin ayay keeni kartaa oo canugu hirqaadiyo. Waxay keeni kartaa feerihiisoo qaarna marna gudaha ay gelayaan, marna ay soo baxayaan ayay keeni kartaa. Dhuunta korkeeda ha noqoto, feeraha dhexdooda, riin ayay keeni kartaa cunuga uu riimayo. Madax ayuu mataqaana baalka canuga uu marna kor u qaadayo uu horay u durjinayo, marna uu gadaal soo aadayo ayay mataqaana keeni kartaa. Waxay keeni kartaa inuu canugu baalka kalarkiisa uu isbedelay ayay keeni kartaa. Waxay keeni kartaa cunugu inuu dhimasho halisa uu ku sigto. Dabcan saasoo kale waa mid ilmaha yaryarkaa wey. Dadka waaweynna saasoo kale, haddii ayaguna difaacoodu waa yaryahay markay dadku aada u weynaadaan, ama ay markay cudurro kale qabaan, ama kaadisokorow, ama ay qabaan dhiikar, ama cudurro kale mataqaana baalka ay qabaan oo difaaca yareeya, ayaguna haddii infectionkaas ku dhaco halisay u yihiin. Oo waxa weeye haddii pneumonia ay ku dhacdo ama mataqaana baalka waxaa Soomaalida bronchitis ka tirahda, wax kasta oo ku dhaca xabadka, laakiin boqolaal cudur ayaa jirta oo xabadka ku dhaca oo waaba system dhan la yirahdo respiratory system. Marka taas waxay keenaysaa inuu qofku ay u dhintaan oo dad aad u badan ay u dhintaan baalka maxaa infectionka markuu xabadka uga dhaco dadka waaweyn iyo ilmaha intaba.
Cudurrada faafa ma kamid tahay burkiitada? Sidaan ku faaftaa?
Cudurrada faafa way kamid tahay, waxay ku xiran tahay jeermiga keeni karta. Matalan COVID 19 ka dad soo qaadato, wuxuu keenayay, waxay ahday mataqaana baalka muxuu ahay pneumonia uu keenayay, amase bronchitis waxay Soomaalida u taqaan uu keenayay, waana la isqaadsiinaya. Sidaasoo kale haddii qof pneumonia qaba uu kugu qunfaco, waxa weeye uu soo gaarto, macnaha wax la yidhahdo droplets ayaa jira iyo wax la yidhahdo mataqaana baalka maxaa airborne. Marka qofna waxa weeye markuu meesha ku qufacay ayuu qof wuxuu halaynayaa hawadii oo dhan uu kusii faafayaa oo airborne marka la yidhahdo. Dropletsna waxa weeye marka inta qufacdo candhuuftaadii qayb kamida ay gaarto qofka, ayadana waxa weeye baalka muxuu ahay waa lagu qaadsii karaa. Laakiin labaduba waxay ku xiran tahay difaacaagu intuu leegyahay. Haddii difaac fiican aad haysato oo ama aad tallaalan tahay ama nafaqaysan tahay ama aad wanaagsan tahay xaaladaad, waxaa laga yaabaa inay jeermigaa kusoo galay oo difaaca jirkaaga uu kaa celiya laga yaaba. Laakiin haddaad daciif tahay, waxa weye dhulku kusoo dhigaya.
Gaarma marka qofka loo baahan isbitaal tag marka burkiitada ku dhacdo?
Wallaahi waxa weeye qof kasta oo xanuunsada waxaa fiican inuu inta ugu dhaqsiya badan isbitaalka tago, leanna waxa weeye qofku wuxuu imaanayaa, waxay ku leeyihiin 2 maalmood, 3 maalmood aan sugayna, usbuuc dhan uu jirinay, 2 maalmo, 2 wiigow jirinay, wiigow jirinay. Canugii marka waxaa la keenaya sambabihiisa biyo ku jiraan ama mataqaana baalka muxuu ahay si dhinac dhan uu cad yahay oo sambab kamida marka rajo la sare uu cad yahay ayaa lagu keenaya. Markaasna waxa weeye isbitaalka muddo aad u dheer uu qofku jiifaya, daweyn aad u badanna waa ku baxayaan, qarash aad u badanna waa la gelaya. Marka waxaa ka wanaagsan qofka marka jiri lagu arko in dhakhtar lagu kalsoon yahay oo ama dad waaweyn ha noqoto ama caruur ha noqoto ama cid kale ha noqotee loo geeyo oo la qiimeeyo oo markaa lagu dadaalo qofkuna inuu istallaalana aaday muhiim u tahay, oo tallaalada uu qaato haddii suuragal tahay, inuu dhaqso isbitaalka u tagana aaday muhiim u tahay. Laakiin mar kasta oo la daaho waxaa badanaya kharashka badanaya oo qofka ku baxaya, jirada dhulka soo dhigaya iyo in loo dhinto intaba. Intaasoo may keenaysaa.
Ma jirna marka waxyaabo kiciya ama kasii dara burkiitada?
Matalan haddii aad tiraahdo waa jiri karaan, factors aad u badanaa jira. Matalan haddii aan qofka loo daweyn si sax, waxa weeye way imaanaysaa macnaa mogta in baalka muxuu ahay looga daro, ama bronchitada qaarkood waxaa ku filan tahay, ama dawooyinka samabka qaarkood waxaa ku filan in la siiyo keliya antibiotic.
Hal dawo in kaniini la siiya qaarkood ku filan, qaar waxaa ku filan in sharoobo qufac la siiyo ama sharoobo xabka keenaysa la siiyo, iyo haddii ay baalka muxuu ahay mucolytic wax la yidhahdo oo xabka soo dejinaysa. Qaar waxay u baahan yihiin laba antibiotic oo kala duwan oo xididka ay u baahan yihiin, qaar kaniini kaliya u baahan yihiin, qaar waxay u baahan yihiin saddex antibiotic mararka qaarkood oo ay dhici karto. Mararka qaarkood way yar tahay, laakiin mararka qaarkood in loo baahda dhici karta. Mararka qaarkood dadku waxay ku daaweeyaan cirbadda naqaska la siiya lagu leeyahay. Marka cirbadda naqaska waa cirbad difaacaaga aad hoos ugu dhigaysa. Haddaad neef qabto, cirbadda naqaska waa inaad qaadato u baahanta waa laga yaabaa, laakiin haddaad bronchitis qabto ama bronchiolitis aad qabto ama pneumonia aad qabato ama wax kale aad qabto, ma garanaysaa, haddii lagugu diro waa kaaga daraysaa oo difaacii hoos u dhigaysa. Difaac caadi oo adiga oo inuu shaqeeyo ahayd ayaa haddaad steroids aad qaadato ay dhulka ku dhigaysaa, markaasaad tacbaan noqonaysaa. Marka Soomaalida waxay ku leeyihiin cirbadda naqaska lagu dhufto intay lagu keeno. Marka iyadoo aan wax shaqaa aysan ku lahayn ama aysan u baahnayn ama ay uga darayso, aadayna u adagtahay weliba si aad uga dhaadhicisaa waa adagtahay in la yidhahdo. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ah, dadku raajada x-rayga oo caadiga ayay diidayaan. Wuxuu ku leeyahay canugeyga raaja lama saarayo, ama wuxuu ku leeyahay qofkan antibiotic lama barayo canugan, macnaha mata xididka lagama siinayo, ama mataqaana baalka nebulizerka lagu xiray ilmaha lama baraayo, ama waxaasoo dhan waa taboo, dhaqan aan waxba sal iyo raad lahayn waayo. Ilmaha markay dhashaan ayaa iyagoo dhicisa ayaa la siiyaa antibiotic haddii loo baahdo. Haddaysan u baahanina maba loo ma la siinayo. Marka Soomaalida waxyaabaa la yaab kale waxaa kamid ah, qofku waa tega, wuxuu ku leeyahay CT scan halay saaro, scan halay saaro ku leeyahay. Scanka, hal scan wuxuu la mid yahay radiation ka imaan kara, wuxuu la mid yahay 450 ilaa 650 raajo la mid yahay oo feeraha. Inti dhib aad intaas ka heli lahayd ayaad ka helaysaa halka CT scan. Marka dadku iyaga ayaa go'aan gaaraya, iyagaa socona ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay war raajadan chest x-ray wax qiimahay leedahay ma laha. Macnaa mata haddii loo baahan yahay, waxa weeye go'aana lagu gaari karaa. Go'aanka lagu gaari karaa muxuu yahay? Waxa weeye, kow, waxaan ogaanayaa dhibaatada qof jirtaa in mise la eg, maxay la eg tahay, halkee bayse ka jirtaa, ma waxaa loo baahan yahay cirbada inaan siiyo mise clinical keliya ayaa ku filan mise sharoob baa ku filan? Ma haddii aan antibiotic siinayo, ma jiifina qofkan, ma xididkan ka siinaya mise clinic keliya siinaya? Meeqa antibiotic isku dara, meeqa maalmoodaan wadaa dawadan oo ay qiyaas ahaan? Macnaha dawooyinka antibiotica haddii la bilaabo waa in 5 maalmood la qaataa, ama haddii kale waa in mataqaana baarka la qaataa 7 maalmood, ama waa in la qaataa 10 maalmood ama 8 maalmood adigo, ama haddii 14 maalmood ama kow iyo xataa ilaa 28 maalmood mararka qaarkood la qaado inay laga maarmaan ay tahay in la qaataa dawooyinka antibiotica. Laakiin madu weli waxay ku xiran tahay xaaladdu waxa ay sida ay tahay iyo sida ay mataqaana. Marka dadku waxay iska qabaan dhaqan ah baalka muxuu ahay, qaarna dawooyinkay iska isticmaalayaanba. Waxaad arkaysaa canug neefta ku xiran tahay oo loo isticmaalayo metronidazole, baalka maxaa la siinayo oo la leeyahay mataqaanaa waa dawooyinka aad khatarta uu kamid yahay, macnaha runtii marka la isticmaalayo oo side effectigooda aad u badan tahay, khaasatan carruurta. Marka waxaa jira meesha wacyigelin rasmi ayaa loo baahan yahay iyo dadku inay fahmaan maxaa mataqaana baalka muxuu ahay loo qaban karaa caruurtaada iyo waqtiyo loo qaban karaa iyo halkee loogu qaban karaa wax. Intaasaa muhiim.
Ugu dambeynta, gabagabada soo gaarnay, sidee looga hortagi karaa cudurka, maxaana kula talinaya?
Arrinta waa caddahay. Horta waxa weeye waxaan waa wax Ilaahay gacantiisa ku jira. Rasuulku wuxuu leeyahay alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Macnaha waxa weeye ka hortag wuxuu ka wanaagsan yahay daweynta iyo ka hor. Marka in caruurta naaska lagu bilaabo oo naaska la siiyo, dadka waaweynna raashin fiican la siiyo oo loogu roonaado, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Hadduu kaadiskuru qabo ama uu qabo mataqan uu tacbaan la yahay ama uu dhiikar qabo ama cudurro kale oo kansar uu qabo ama waxyaabo kale uu qabo, haddii uusan soomi karin, uusan soonka uu dhibayo, waa inuu afuraa oo wax cunaa si difaaciisa aysan aad hoos ugu dhicin, oo marka uu fidya iska bixiya Ilaahay baa u baneeyey. Macnaha ma garanaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay wixii in talaal la sameeyo, in qofku ma soomi karaa mise ma soomi kara la dhaho. Oo hooyooyin waxaad arkaysaa waxay ku leeyihiin waa nuujinaya canuga, laakiin waa soomay, marka naaskaan ka jaray. Mogtahay, sax maaha. Waxa weeye waa in canugu naaska faa'iidada uu ka helaa meel uu ka helaa ma jirto. Marka in naaska la nuujiyo waay. Haddii ay intay nuujiso ay markaa soomi kartana waa okay, haddii aysan soomi karinna waa inay canuga naaska nuujiso, ay soonka gadaal ka qadaysaa. Ana waqti marka waxyaabaha dadku ayaga ayaa go'aan iska gaaraya. Marka intaas aad iyo aad ay muhiim u tahay in wacyigooda dadku. Marka talaalku waa muhim iyo in.
Soomaalidu waad ogtahay, caruur badanaa joogta guryo kasta, macnaha sideedaa joogta, toddobaa joogta, 10aa joogta, 11aa joogta. Marka waa isku neefsanayaan caruurtii macnaha waqti. Inkastoo aan la dhihi karin caruurta hataa qolqol u degan adduunyada, iyaga lafsadooda way leeyihin, way infectionkaas way gaaraan, way ku dhacaan, macnaha ku dhacaan. Marka hal qola waxaa laga yaabaa in toddoba qofood, sideed qofood ku jifaan. Marka hal jirida kusoo dhacda, inta kale ku dhacaysa. Marka waxa way aad iyo aad ay muhiim u tahay marka in wax badan laga fikiro oo ilmaha nafaqeynteeda laga fikiro, talaalkooda laga fikiro, baalka maxaa cudur marka lagu arko isla marka dhakhtarka la geeyo, macnaha la assessment ama qiimeyn rasmi ah loo sameeyo, markaas go'aan sidaas lagu qaato, macnaha ma la daweyna. Xataa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan dawo loo soo dhigin oo paracetamol keliya lasoo siiyo, ama paracetamol xataa aan la siin oo la yidhaahdo baalka maxaa uma baahna hadda wax dawo ah ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa isagoo tacbaan ah in la arko oo markaas mataqaana dawo rasmiya la siiyo ama la jiifshaa laga yaabaa, ama cunugii la yidhahdo matalan cunugii sambabka neefta ku ceshoon, neefta ku istaagta la yidhahdo. Marka waxaasoo dhan waa waxyaabaha dhici kara. Marka muhiimaddu waxa weeye in dadku ay canugooda markuu xanuunsado ay u keenaan dhakhtar lagu kalsoon yahay ama dadka waaweynba qof lagu kalsoon yahay, si macnaha si baaritaan rasmiya loogu sameeyo, kadibna go'aan rasmiya loo siiyo.
Aad waa mahadsanta, doctor.
Shukran, aad waa mahadsan dadar.
Waa tahay daawadayaal, waanaga intaas barnaamijka caafimaadka kala socoteen TV Kalsan. Barnaamijka waxaad la socodsiin anigoo Sumaya Cali Xuseen, waxaana marti nooga ah Doctor Cabdulaahi Faarax Casar oo ah aasaasaha isbitaalka Walkar, sidoo kale dhakhtarka caruurta. Intaa barnaamijkan kiiska lagu kulmayna, sidaas iyo amaana lah.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.